Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon ayaa ka qayb galay munaasabadda sagootintaha ee loo qabtay 15 arday oo ka baxay dugsiga sare Alhuda Secondary School oo deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan. Munaasabadani loo qabtay ardaydani deeqda waxbarasho ka helay dalka Suudaan ayaa lagu qabtay barxadda hore ee dugsiga sare Alhuda Secondary School. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon waxaanu ardaydaasi kula dardaarmay in ay waxbarashada ay ka soo bartaan dalkooda Suudaan ay ku anfici doonaan dalka Somaliland. Waxaa dhinacooda hadallada iska daba maray maamulka dugsiga sare Alhuda Secondary School iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee hoostaga hay-adda Alhuda, iyo sidoo kale mid ka mid a macalimiinta Alhuda iyo arday ku hadlayay ardaydani u baxaysay dalka Suudaan.
Iyo allahuma salli calaa Moxamed, talooyinkaa laydin siiyey inaad si fiican u weelaysaan oo u qaadataan ayaa midhka meesha ku jira uu yahay. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Halkay maalintii maraysay iyo halkay ka bilaabantay oo in badan laydinka sheekeeyey oo guriga ahaa Sheekh Cabdallah bin Xuseen jazaahu llahu khayran, iyo maanta inay hay-addii marayso intaasoo iskuul iyo intaas oo machad oo kala duwan.
Baxday ay sii dadaalaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ku garab galo. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa ardayda hadda iskuulka dhigata, kuwa bilowga iyo kuwa sii dhammaynaya intaba, in iyaguna ay ku dadaalaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen ardayda maanta baxaysa.
Guddoomiyaha xafiiska maaliyadda hay-adda Maxamed Amiin Cabdiraxmaan Cilmi oo aan la-aantood maanta halkaana soo gaadhneen, saacadaha qaar bay 12-ka habeennimo nala soo jeedeen si uu barnaamijkan uu noqdo barnaamij sax ah oo aan hore barnaamijkaasi loogu hirgalo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaa hadduu Ilaha idhaahdo. Waxaan iyagana halkan aan uga mahad celinayaa ardayda inooga timid ee shanta ah.
Inaynu usii ducayno ardaydaas, siina dardaarno dardaar waayeel aynu sii dardaarno, innakana ay inoo noqoto arrin aynu ku dhiiranno oo waxa weeye inoo noqoto tusaale ahaan inoo noqota.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda Alhuda Sheekh Ciise Yuusuf oo ardayda kula dardaarmay in ay dadaalkooda waxbarasho halkaasi kasii labalaabaan.
Barnaamijkani aanu ku koobnayn iyagoo keliyaata, laakiin waa barnaamij isdaba socda. Waxaa kaaga xidhan oo keliyaata si aad dugsigaaga gudihiisa uga soo tartanteed aqoonta ugu soo dadaasho ee aad u qalanjibiso baa kaaga xidhan inaad Suudaan aad tagto. Marka arrintaas ardayda foorarka, ardayda tiriyada, kuwa tuuyada, ardayda waranka, habliyo inamaba ha loo diyaar garoobo. Ardaydii ugu horreysana bishan yani Octoobar baynu xaraynaynaaba, iyaguna markaa ku talagalaan. Dugsigan sare Alhuda Secondary ee Hargeysa ayuu awal keligii tegi jiray, sanadkana waxaa ku soo biiraynu ku daraynaa dugsigii sare Burco, yani waxa weeye Baraaj Burco Secondary School, isagana sanadkan insha Allah ku jiraa oo waxa weeyaan way idin raaci doonaan ardayda soo baxay, is raaci doonaan. Marka ha loo wada diyaar garoobo. Halkaana waxa weeyaan hawsha ka jirta dee scholarship waa laga yaabaa iskuulo kaleba inay xareeyaan, laakiin maxaynu kaga duwannahay? Waa ina isweydiisaan. Waxaynu kaga duwannahay Waxbarashadu waa bilaash, oo cunnadii waa bilaash, oo hoygii waa bilaash. Yacni waxa weeyaan soo saarista fiisaha lagu soo saarayo, yacni deeqdaa lagu soo saarayo, ardaydaas 15kii markhaati bay ka yihiin. Hal yacni way yaro xuuraameena, way waraysteen. Hal arday markii minaxa loo soo saarayay, qaarkood waxaa loogu soo saaray 2000, qaarkood waxaa loogu soo saaray 1000, kii ugu yaraa ayaanu aragnay 600 baa loogu soo saaray. Annagu kaa dooni mayno wax lacagaba.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.